Safarka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalku ku maray Galmudug iyo Puntland ayaa u muuqda mid midho dhala kadib markii ay soo baxeen saacadihii ugu dambeeyey warar sheegaya is-afgarad inay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ka hor inta aan la isugu imaanin kulanka guud ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo la filayo inuu dhowaan qabsoomo. Kasoo boqolkii Garowe ee Rooble ayaa u muuqday in nin quus ka taagan isu keenidda labada garab ee ku kala aragtida duwan qabsoomidda doorashada, maadaama isagu uusan ahayn musharax madaxweyne. Waxaana sidaasoo kale wadaxaajood dheer kadib Puntland ay ka biyo diidda magacaabidda guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee 8da xubnood ka kooban, taas oo ahayd muranka labada dhinac u dhexeeyey. Balse tegiddii Dhuusamareeb iyo kulamadii uu la qaatay Qoorqoorka Galmudug ayaa u muuqday inay jihada beddeshay, waxaana la qaaday dhaba cusub sida xoguhu caddaynayaan. Rooble ayaa ballanqaad rasmiya u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo walaac ba'an ka qaba jihada la aadayo iyo go'aanka talada ay ku yeelanayaan. Rooble waxa uu ka oggolaaday Qoorqoor inay Gaalkacyo wada tagaan, halkaana laga galo wadaxaajood ka badan kii hore. Waxaana wararku ay tibaaxayaan in Deni uu ku biirayo Rooble iyo Qoorqoor wadahadalka si loo dhammaystiro qodobada laysku soo qaaday kulankii Dhuusamareeb. Puntland iyo Jubbaland ayaa bilowga shirarka ka biyo diiday sida ay wax u socdaan, waxayna aad uga hor yimaadeen hannaanka doorashada 2021 ee qof iyo cod ee baarlamaanku kol hore ansixiyey. Isjiidjiid badan kadib waxaa la isla qaatay hannaanka doorashada dadban, kaasoo heshiiskiisa in la hirgeliyo caqabado horle ay ka yimaadeen, waana sababta dhowr mar uu dib u dhaca ku keentay habraacyadii la dejiyey ee doorashooyinka 2021. Jubbaland oo hadda ubucda khilaafka taagan waxay doonaysaa in gacanteeda lagu soo celiyo gobolka Gedo si ay doorashada ugu qabato, islamarkaana maamulkiisa ay ula wareegto. Balse dowladda ayaa u aragtay ciidamada jooga inay yihiin Soomaali, xaqna ay u leeyihiin inay joogaan gobolkaas kana difaacaan shacabka Gado Kenya oo xuduudda ay dhinacyada isku hayaan. Arrinta guddiyada doorashada ayaa iyana ah muran taagan oo u baahan in wax laga qabto si loo dhaqaajiyo hirgelinta doorashada. Warar aan helayno waxay tibaaxayaan in labada qodob horumar wanaagsan laga sameeyey. Waa tangada iyo doorashada ee dowladda federaalku waxay soo jeedisay in Jubbaland hal deegaan doorasho laga qabto doorashada xildhibaanada, taas oo ah Kismaayo, islamarkaana aan gobolka Gedo ciidamada dowladda laga soo qaadin, halka maamulka degmooyinkana loo dhaafayo kuwa ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashada ayaa wararku tilmaamayaan in dowladdu ogaatay inay kuwa heer federaal dib loo eego, halka kuwa gobollada waqooyina lagu samayn doono wax ka beddelis. Dhanka kalena Jubbaland iyo Puntland waxay deg deg u magacaabayaan guddiyada doorashada, laguna soo daro ra'iisul wasaare Rooble si loo siiyo tababarada muhiimka, loona bilaabo hannaanka doorashooyinka. Xogaha ahlna waxay kaloo sheegayaan in Qoorqoor, Deni iyo Rooble ugu yaraan ay u wada safrayaan Kismaayo si ay damaanaqaad ugu sameeyaan Axmed Madoobaha Jubbaland, haddii kalena ugu dambaynta magaalada Gaalkacyo ay noqon doonto bartilmaameedka heshiis wadajira lagu gaaro ka hor shirka Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Arrintu waxay ku beegmaysaa maalmo xaalad taagnaana ay ka jirta hirgelinta heshiiskii doorashada, waxaana muuqata dowladda federaalku inay tanaasulaad samaynayso si loo qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Dad badan ayaana u arkaa tallaabooyinkan oo dhan inay noqon karaan kuwo siyaasadeed haddii meel mar laga dhigo waxyaabaha ay dhinacyadu ku heshiiyaan.